Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa golahan Wadani Habar Jeclo dhammaantiin. Waa anigoo ah Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud. Bacda salaan, dalkii waxa ka dhacaya waad ogtihiin, ama ka dhacayba. Waxa ka dhacay Jimcihii dhaweyto dee waad ogtihiin, Sool waxa ka dhacay. Muddo dheerna dhibtaasi waa taagnayd, laakiin way soo gunaanadantay. Dhowr iyo soddonkaa sannadood ee ay sii maqnayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya, reerka la yidhaahdo Dhulbahanta ama Harti waxbuu tirsanayay, waxaanay wax ka tirsanayeen, waxay wax ka tirsanayeen reer Sheekh Isxaaq iyo SNM. Afduub buu ahaa shirkii Burco la isugu yimi berigii dowladdii dhexe dhacday, oo dad baqaya ayaa wax la saxeexday Isaaq, oo ah ku qabsatay iyo qadara laba waa la qaataa. Marka taa laga yimaado, haddana waxaa dhacday cadaalad darro baa dhacday 15kii sannadood oo u dambeeyey ee la fadhiyey Somaliland, fadhiday meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waxay ahayd mar haddii qofka aadan raalli ka ahayn inuu korkaaga ku taagnaado, culays kugu yahay, oo aadan ka madax bannaanayn, oo aanu ku rabin, oo lagu dilayo oo aad dilayso, cuqubadeeda iyo inkaarteeda ay leedahay. Habar Jecloy, waxaan la hadlayaa Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Kiliibkaygan uu ku socdaa in la isgaadhsiiyo, la sheergareeyo oo meel walba la gaadhsiiyana waan jeclaan lahaa. In badanoo horena waa duubay hadal oo waa duubay oo nabad baan ka hadlayay. Markaa 15kaa sannadood ee halkaa la joogay, ee mar Riyaala haystay, ee mar Siilaanyo haystay, iyo waqtiyadii ka horreeyay Cigaal haystay, iyo hadda oo uu Muuse Biixi joogo, waxba ma hayste eh, waqtigii soo dhammaaday buu iska fadhiyaaye. Harti waa cabanayey, reer weliba waa cabanayey, Sabaroon waa cabanaysay, reerka la yidhaahdo Faqashini waa cabanayey, Gabooye waa cabanayey, Ciise waa cabanayey, Isaaqna dhexdiisa wuu kala cabanayay. Dagaallo fara badan oo Isaaq dhexdiisa abaa soo dhacay, dagaallo badan oo dhex maray Isaaq iyo Daaroodkaa dhacay, dhibaato fara badan baa dhacday, xagga Etoobiyay ka dhacday, xagga gudahay ka dhacday. Waxa weeyaan qofku hadduu kugu yidhahdo kuma rabo ee idaah, kuma rabo oo ku dooni maayo, laba awlaad isu dhalay baa kala taga, dhowr iyo toban carruur isu tagaa, duruufta kala kaxaysa iyo calafku kala kaxeeya oo isdiida oo loo maaro waaya, loo maaro waaya, ama ninka loo maaro waaya oo xaaskiisa saara, ama gabadha loo maaro waaya oo ninka la yidhahdo iska fasaxa. Wax loo maaro waayey, Isaaq wuxuu yidhi waanu goosanaynaa Somaliland baana la yidhaahdaa. Yaa kula rabay Somaliland? Adaa rabay, sow maaha? Adaa rabay. Reer koonfureedka mahmaha ay leeyihin baa ku jirta: wax rab rafaad waaye, ha lagu raba raaxo waaye, israba reexaan jannaad waaye. Wax haddaad adigu keligaa iska rabto, asaadan nidaam aad ku wadaba aadan haynin, saddex cusbiyo Isaaq ah yaa ay jirto iyo dad la abyuus garaynayo oo dowlad yaqaana oo dalka wax ku leh oo xeerbeegtiya oo islaama oo culimo leh oo cuqaal leh oo codkar leh oo caydi leh, wax waalan leh, wax miirqaba leh, karaamo leh, ummad ah la dulmiyo ee leedaa dad ha la laayo, kuwaana hala kii ka soo horjeestaba ha la laayo. Waxa weeyaan dagaaladii hore ee dhacay ee waayadii hore dhacay Siyaad Barre dhacayna xaqdarradaasun baa jirtay. Siyaadkii dhintay ee waddanka laga saaray baan iminka leeyahay sorry, waa laga khaldanaa, aniga oo Kubra ah oo aan qarinayn. Ay sababtu tahay ninka cadaalad darrada ka dagaalamaya, cadaalad darrada arkaa, cadaaladda wax ku dhaqaa, cadaalad buu wax ku dhaqaa, cadaalad buu wax ku dhaqaa. Waxaan filayaa Siyaad Barre xagga cilmiga diiniga ahi wuu ku yaraa, laakiin cilmi aqooneed uu u dhashay iyo mid maadiba uu watay. Dalka wixii uu ka qabtay unbaa Soomaaliya oo dhan u dhisan, ama iskuul ha noqoto, ama waddo ha noqoto, ama xafiis ha noqoto, ama meel ha noqoto, ama wax kastaba, ama nidaamba ha noqoto. Nidaamkii waa burbura. Tii Burcana waan joogay waqooyi markay burburtay, tii koonfureedna waan joogay, Xamar gudaheedaan joogay. Wax badan oo anigaygana oo aan galay oo dembiya, Ilaahow i cafi baan leeyahay. Inkastoo shiksi aan dilay aanu xabaal ku jirin, shiksi aan dilay inkastoonan xabaal ku jirin, shiksi aan dhaawacayna aanu ifka joogin, Ilaahow iga cafi intii aan Islam raacay.
Ilaahu iga cafi. Inkastoo aan ku khasbanaa oo diintu igu khasbaysay oo Burco markay soo galeen dee dagaal uu dhacay, laakiin kufsina maanaan aqoon, dhibaatana maanaan arkayn. Wax way jireen dee niman cadhaysanoo guryo iska soo galo oo dumar u baahan oo askariihi aqal uu iska soo galay naag sariir ku jiifta, dee waa dusha waa kaga dhacaya. Laakiin marxaladaha maanta jira ee dalkii ka jira kumaanaan arag. Tii hore ee Siyaad Barre uu haystay kumaanaan arag. Kufsi wadareed maantuu ka jiraa intii uu tegay koonfur iyo waqooyiba ka jira, koonfur iyo waqooyi kufsi wadareed ka jira. Waxa aan idiin sheegayaa Sool wixii ka dhacay, Maraaga iyo Gooj Cadda wixii ka dhacay 77 ma dhicin one day. Dagaalkii Xabashada iyo Soomaalida, maal iyo rag iyo furasho ya iyo maxaabiis iyo hub la kala qabsado iyo hanti la kala wareego iyo xeryo laga kala wareego oo one day dhaca, one day dhaca, 77 ma dhicin, 77 ma dhicin. Oo kii Siyaad Barre iyo SNM ma dhicin, oo kii Isaaq iyo Daarood ma dhicin, oo kii Hawiye iyo kii koonfur ka dhacaya Siyaad Barre lagu sameeyey ma dhicin. Hubka dhigis noocaasi ma dhicin. Waxaan odhan karaa dagaalkaasu ma soo marin one day sidaas wax u dhacaan, ma soo marin Soomaaliya. One day intaasu dhimato, one day lagu kala wareego oo ay dhinac quri geeridu tahay oo dhinac quri maxaabiistu tahay, oo wakhtigaa dadkii la leeyahay qaar baa gaajo iyo haraad meel ugu dhintay oo meel walba laga raadinaya. Waxaan u malaynayaa Afrika kamay dhicin one day. Malihi 7 cisho ma dhicin, malihi 7 maalmood ma xitaa 7 maalmood baan anagu waddanka ku garanayna oo isku bixisa. Tii Xamarna waa joogay, meel kastoo dagaal ka dhacaya waa taagnaa. Tii Maraykan baan joogay, lala dagaalamayay baan joogay ee lalahaa Caydiid ha la qabto. May dhicin, ma dhicin, ma dhicin, absolutely ma dhicin. Waxaan odhan karaa waa dagaalkii saddexaad ee adduunka ee ka dhacay Soomaaliya. Dagaalkii labaad ee adduunka horaa la sheegayay, ka saddexaad ee adduunka Laascaanood buu ka dhacay. Maxay ku dhacday? Anigu waxaan u isbaynayaa inay tahay cadho Ilaahay, cadho Ilaahay. Marka uu madluunku ku ducaysto, Ilaahow dhibtan adaa iga faydi karaa, ee Rabadaantu cidlo ugu dhalatay iyo ay reer Laascaanood Rabadaantu ugu dhalatay, ilaan war naga baxa, garaadadu hadlayeen, waxgaradku hadlayeen, cid waliba hadlaysay, war naga baxa, war naga baxa, war naga taga, war wiilashiina naga haysa, xooluhu waa qaniimad, war naga baxa, war naga taga. Madluunkii baa Ilaahay ducadiisii mustijaabo ka dhigay oo Ilaahay u aqbal. Waxba lagama haysan, waxba lagama haysan, waxba inagamay haysan, laakiin inagaa wax ka haysanay oo dulminay oo dilay oo cadaadinay oo abyuus garaynay oo dhibaataynay. Waxaas oo dhanna wuxuu yidhi, waxaas oo dhanna waxa uu aabbaha reerka leedaha Habar Jeclo. Muuse Biixi Dhulbahantana ma yaqaano, barina ma yaqaano, Habar Yoonisna u saari maayo. Laakiin Habar Yoonis iyo Isaaq laftiisaba cadaalad darradu waa u dhan yihiin, laakiin Habar Jeclo oo la-ood wadaaga ayaa u badnayd. Habar Jeclo waxay isku dirtay Habar Yoonis iyo Garxajis. Waa Garxajisa dalka ka ilaaliya, Daarood ka ilaaliya, kan ka ilaaliya, kan ka ilaaliya, kan in badan baan hadlay, Inacan Baashaan la hadlay, Faysal Cabdi Bootaan baan la hadlaan kun iminkaad maxbuus tahay inaadeeroo ciidanka meesha kala baxa. Habar Jeclaan la hadlay, reer Daahir baan la hadlay, baaqiguma yarayn, suugaan baan ugu sheegay, geeraaraan ugu sheegay, wax walbaan ugu sheegay. Waxaa hadalkaygu ku dambeeyey, Ilaahay maahe reer Daahir ka hadha, Habar Jecloy oo reer Daahirow ka hadha, ina Kaahin reer Daahirow, Ilaahay maahe ka hadha. Wax badan baan hadloo qayliyey. Ninka waxa soo socda aan garan baalaya, waxa jooga ma garto. Waxaa ii muuqatay Garoowaan berigii ka soo degayoo inaanay ahaynba istaraaji dagaal, aanay ahayn istaraajiyad dagaalba, inaanay meesha oolin. Haddii dagaal la gelayo xitaa waxaan war oog taga, haddii dagaal la gelayo Dhulbahanta xagga ha kaa wada xiga, bal wada dhaafa ooshooda. Waxaanu ka digaynay baa dhacay, wixii aanu ka digaynay baa dhacay. Waxaana sabab u ahaa Ina Biixi iyo Habar Jeclo, Ina Biixi iyo Habar Jeclo, cid kastaaba ha uga hoosayso. Ina Kaahin baana wasiirka arrimaha gudaha ahaa, iyagaa ka mas-uula. Maantaan wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax orday iyo dadkii haantaa hadhowle ku dhacday, ceebtii adduunka ugu weynaad aan laga soo kabanaynin. Golihii abwaanadaan ku jiray ayaa mar walba lasoo dhigaya, anna aan ka tuurayaa, marna gabay lasoo dhigaya. Waxaas oo ceeba oo dhibaato ah waxaa noo geystay Muuse Biixi iyo Isaaq ayaa noo geystay. Waxaan haddana leeyahay maxaabiistii baan arkayey oo si wanaagsan loogu shaqaynaya dhaawac ahayd, si wanaagsan oo aan filayo Haddii lasoo qaado Burco iyo Hargeysa la keeno, inaan sidanba loogu shaqeeyeen. Gobtu sidii laga arki jiray ayaa loo raaligelin looga shaqeynaya. Waxaanse maqlaya oo aan ka digaya ciidan baa sii socda oo ku sii socda iyo naaga ka muusanaabayey Hargeysa oo lahaa Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, na fasax, Gooja Cadde. War Gooja Cadde ma idinka ale horaan idin dhihi. Laascanood ma Isaaq baa leh? Yagoori ma Isaaq baa leh? Xuduudka ma Isaaq baa leh? Yaa loogu tegayaa. Allihiin hadduu alle yahay, allihiin hadduu alle yahay, dadka hambada hadhay, allihiin hadduu alle yahay, hambada hadhay ka joojiya meesha aad ku wadaan. Maxaa idinka horeeya? Maxaa idinka horeeya? Maad iska celisaan maalintii dhowto? Maxaa idinka yaalay meesha? Maxaa idiin hadhaad ku dagaalamaysaan? Ma baaqigaad rabtaan? Muuse Biixi wuxuu ku socdaa Xamaro madaxweyne loogu ballan qaadee. Ma baaqigaad rabtaa Habar Jecla caqli daranay inta dambena inaad meeshii ku xarayso hadhowna tada Habar Yoonis baa na basaastay, Habar Yoonis baa iskaarsiintii jabtay, Habar Yoonis iyo Garxajis baad ku waalateen, baad ku waalateen. Cuqubaa idinku dhacday, mid Garxajis baa idinku dhacday, tii xusbiyadaa idinku dhacday, tii xusbiga Cud baa idinku dhacday, tii xusbiga Wadani baa idinku dhacday. Wixii aad gasheen baa idinku dhacday. Wuxuu Garbahaarey iyo Caynabaad garan midkuu dhowe wax ka guro dilkaad galabsataa gaadhi reeraha. Gabiiley, Gabiiley iyo Buuhoodlaad kala garan weydeen ka kuu dhow. Burcokaad la taallaan baad garan weydeen. Ma u qabo anigu Gabiiley colaad uma qabo, laakiin nimaanaan isku degaan ahayn waxaan degaankayga uga raaca waa xaaraan. Diintu dariskaaga gaal iyo islaam hadduu wuxuu yahayba la dhaqan oo wanaag kula dhaqan baa layidhi. Habar Jecloy waad eexateen, Ilaahay baa idin jabiyey. Wuxuu yidhi haddaad talisoo la diido in la jabo ma jeceshahay? Habar Jecloy waad eexateen, Ilaahay baa idin jabiyey, Ilaahay baa idin jabiyey, Ilaahay baa idin jabiyey. Cadaalad darradu cuqubay leedahay, inkaar bay leedahay, nabsi bay leedahay, nabsi bay leedahay. Kulmiyaanu nahay, ina Biixi dalka looga biqi maayo. Waa mujaahidiintii, waa mujaahidiintii, waa mujaahidiintii. 90 jiro asaas oo gacan ku dhiglayaala ayaa idinku diray dariskiinnii labada dhinacba. Habar Yoonis baad cadow ka dhigateen, Dhulbahantaad cadow ka dhigateen, waxaydaan ahayn baa ismoodeen. Ina Biixi baa idinku guuray. Goormaad caqli yeelanaysaan? Maxaa loo fadhiyaa Buurta Daalo? War Buurta Daalo ma idinkaa leh? Buurta Daalo ma idinkaa leh? Garxajis dhulka miyaad ka leedihiin? Allihiin hadduu alle yahay, waxa laydinka hayaa wixii dhintay dhinte, dad baa aasay, dadka waad jabiseen. Mar labaad ha ku rogaal celinina. Haddii allihiin alle yahay, ha ku rogaal celinina mar labaad, dadka ha ku rogaal celinina. Dhibaatadii aad dadka badeen ha ku rogaal celinina. Haddaad ku rogaal celisaan oo aad Dhulbahante mar dambe doonataan oo aad xadkiisa gaadhaan oo aad guryahooda doonataan oo aad ku duushaan oo aad qabataan, waydin garanayaaye, caqli idinkuma jiro haddaanaydan dib wax ka garanne. Oo aad qabataan oo aad ku duushaan, Ilaahay midh idinkama soo celiyo, midh Alla idinkuma soo celiyo, midh Alla idinkama, firxad idinkama soo hadho, firxad Alla idinkama soo celiyo. Haddii aad u dhaaftaan halka aad joogtaan oo aad guryahooda doonataan oo aad ku duushaan oo aad qabataan oo intaas cashar idinku filaan weyda, cashar raggiibaa idinka horeeya. Yaa Fahiimo Quuji markay reerkooda ku barooranaysa, xaq bay ku barooranaysaa. Naaga Hargeysa ka barooranaya maxay ku barooranayaan? Maxay ku barooranayaan? 9kii bilood iyo 8dii bilood aad Laascanood garaacayseen, guryihiinnu maxay ku noolaayeen? Maxay ku noolaayeen? Nin walowba taladaada fuudkeeda cab. Waxaan idinkula talinayaa wixii islaamahow ee islaamnimo garanayow ee derisnimo garan kollayba ceebowde magacaad idinka hadhayn oo cimrigeed idinka hadhayna Isaaqoo waad qaadateen. Dowlad Isaaqa samaysta, dowlad Isaaqa fashilanta ee samaysta, mid Isaaqa samaysta, mid Isaaqa samaysta. Samaroon baydaan khasbi karin, Harti baydaan khasbi karin, Gabooyaydaan khasbi karin, Ciisaydaan khasbi karin, Garxajis baydaan khasbi karin. Mid habaroo waliyo mid Habar Jeclaa haddaad doontaan samaysta. War ummadda Ilaahay nabadgeliya. Dhulbahantow abtiyaal, Dhulbahantow abtiyaal, wixii idin soo gaadhay horena soori baan idin leeyahay. Waxa dambe ee maanta aad haysataan iyo dhulkiina laydinka kacayna waa idinku hambalyaynaya. Sidaad maxaabiista u haysaanee sharafta badanna waa idinku ogeyn. Far dagaal ha u qaadina oo dadka halkiina idinba fili maayay ha soo doonanina. Maxaabiistiina waxaan jeclaan lahaa, horena waan u hadlaya, inaad isa soo dhaafisaan, mid dhaawac ah iyo mid caadiyaba isa soo dhaafisaan, culayskooda iyo qarashkooda isa soo dhaafisaan. Waad ku mahadsantihiin saad u gasheen. Wixii idin soo doonta ee dambe idin soo doontana ku jahaada, xuduudiinna qabsada, calankiinna buluugga ah ku xidha.
Waa idinku hambalyaynayaa. Way soo afgo'day Gooja Cadde. Kubaddu 90 daqiiqay ku dhammaataa, waxaa lagu darana waa 4 daqiiqo iyo 5 daqiiqo. Way soo dhammaatay kubaddaas, koobkii dunida wuu soo dhammaaday. Nin wadkii galay baa Gooja Cadde ku noqda. Xuduudaha maydinkaale, xuduudaha nin lebaa degan. Wadnaa loo waayey geelii wariir fadhiyey. Maalintii ciidankii idin jimcaha idinla dagaalamayey kamaanta joogaa 100 jibaarkood ka badan. Meel walbaa laysaga soo gurmaday. Hubkii laydinka furtaa lagu dagaalamaya oo bulahuba idinla dagaalamayeen. Yaa waxaan idin leeyahay oo aan Ilaahay markhaati uga dhigayaa, dadkaa guryahooda uga jooga, dhulkiina iimaansada. Habar Jecloy xeradaada iimaanso, Habar Jecloy xeradaada iimaanso. Ina Kaahina iska qabo. Ina Kaahin baa idin dilay. Habar Jecloy sadlahay, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin baa idin dilay. Hadalkaygu caduur dhow dhowdu ma dhacsan, hadalkaygu idinma dhacsanayn. Markaan idinla hadlay idinma dhacsanayn. Maantana waan ka dabageeyey. Kiliibkaas waa ka maarmi waa inaad idiin soo duubo. Sidaad uga cararayseen Habar Yoonis, Wadani baana qabsanaya oo haddaa maadaa xoog ku haysanaya Habar Yoonis, maadaa Garxajis xoog ku haysanaya? Miyaad leedihiin Hargeysa haddii buurta Sheekh laguu galay yaa kaaga soo gudbaya? Haddii airboortka laguu galay yaa kaaga soo gudbaya? Miyaad Habar Jecloy leedahay Hargeysa? Miyaad leedahay ammaan waa inaad dhulka ku joogta, dadka kula joogtaa? Burco miyaad wada leedahay? Sanaag miyaad wada leedahay? Halkaad kaga adkaan jirtay Garxajis ee ku noolaan jirtay? Naftaadaan u baqayaa, naftaada yaan u baqayaa Habar Jecloy. Wax walba waxaad iska dhigtaa malxiis. Anaa nabadda qabanaya, anaa bahalkii tegaya, anaa tan tegaya, anaa daala tegaya, anaa meel hebla tegaya, anaa dowladda la hadlaya, anaa Muuse Biixi u tegaya. Muuse Biixina waxaan ku odhan lahaa, waabaanu maqlaynin, iscasil. Ilaahay baa xaggiisa kaa casilay. Awooddii aad sheegatay Ilaahay baa xaggiisa kaa casilay. Inankaaga yaree la sheegay dadka laaya amarka kuu haya, ma garatay? Waxaadan ahayn baad ismooday. Belaayaa noo soo ka aragtayoo ninbaa kugu siiyey, yarad kuu siiyey, Siilaanyo la yidhahdo gabadh idinka qaba ayaa yarad kuu siiyey xilkii Somaliland oo dhan ka dhexeeyey. Waad ku ceebowday, iscasil. Waad ku ceebowday. Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan baad ceebaysan, Isaaq oo dhan baad ceebaysa. Ina Bixiyo wax allaale ba iyo ta'toona ma tiid. Iscasil. Intaasuu warkaygu ku dhan yahay. Ha la faafiyo, ha la isgaadhsiiyo, ha la isgaadhsiiyo. Naagihii qaylinayay lahaa ciidanka fasax ina Biixiyow, yaa naagihii wax ma og tahay caqliga darre Hargeysa ka hadlayay, Burco ka hadlayay, meel walba ka hadlayay. Gooja Cadda iyaguma laha iyo Laascanood Dhulbahantaa leh. Ninna haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Dhulbahantaa iskale. Waa xero Daarood, waa xero Daarood. 40,000 oo nin baa maanta jooga. Waa loo soo dalxiis tegayaa meesha la yidhaahdo Laascaanood. Mucjisaa ka dhacday aan adduunyada weligeed ka dhicin baa one day ka dhacday. Jimcay ahayd. Ilaahay bay u tukadeen, Ilaahay bay madluun u ahaayeen, Ilaahay baa u hiiliyey, Ilaahay baa u hiiliyey, Ilaahay baa u hiiliyey. Idinkana Ilaahay baa idin jabiyey. Waa cuqubadaad gasheen. Ilaahow markhaati ka how hadalkaan ku idhi. Ilaahow hadalkaan ku idhi. Isaaq, Ilaahow hadalkaan ku idhi. Anigaan xaqdarro kula hadlaynin. Ilaahow markhaati ka ahow, Ilaahow markhaati ka ahow. Isgaadhsiiya,